War degdeg ah: diyaaradihii dagaalka ee ay soo iibsatay Puntland oo xalay saakay ilaa maanta wacdarihii ugu weynaa ku dhigay kooxda Daacish. Muuqaaladan iyo sawiradan aad halkan ka aragtaan waxay toos uga imaanayaan furimaha hore ee dagaalka ee ay Puntland kula jirto kooxda Daacish. Muuqaaladan iyo sawiradan intooda badanna waxay muujinayaan sida Puntland ugu baahnayd in ay hesho diyaarado dagaal oo saacad kasta la heli karo. Haddaba waxaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey duqeymihii ay xalay ilaa maanta sameeyeen diyaaradihii Puntland ay soo iibsatay oo durba dagaalka galay. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahinno cusub, simikaaro lacago aan caqligal ahayn ay ku jiraan oo sidoo kale laga helay goobihii ay ka carareen xubno ka tirsanaa kooxda Daacish. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa diyaaradahan dagaalka ay Puntland soo iibsatay, yacni kaalin intee la-eg ayay ka qaadan karaan dagaalka ay Puntland kula jirto kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan kooxda Daacish. Waxaan falanqayn kooban ku samayn doonaa howlgalladii horey u dhacay, nooca baahi ee loo qabay diyaaradaha dagaalka, sida ay muhiimka u ahayd iyo hadda waxyaabaha ay tahay in ay qabtaan. Balse saaxiibayaal, marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin meel kasta oo aad caalamka ka joogtaanba, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro in aad like-ta inoo saartaan si meel dheer uu inoogu gaaro. Like-tiinu waa inoo muhiim. Wixii aragtiyadiin ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Haddaba aynu u gudagalno dhinaca shaashadda. Haddii aynu eegno Puntland shalay, waxaa la dhihi karaa kooxda Daacish waxaa ku dhacay dhabarjabkii horey ugu dhacay laba jibaarkiis, kadib markii laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ay Puntland soo iibsatay si dagaalka culus oo ay ku jirto ay guul uga keento. Durba xalay sawirka halkan aad ka aragtaan waa Calmiskaad, gaar ahaan Toga Miiraale oo diyaaradihii xalay ay ku hoydeen, iyaga oo halkaas ka kici tinimay xilli ay saqdhexa ahayd, bilaabayna inay si toosa duqaymo toosa ugu fuliyaan meelo bartilmaameed ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Wararka la helayo waxay sheegayaan in jab aada u xoogan Daacish halkaasi lagu gaarsiiyey, iyada oo weliba duqaymaha diyaaradaha ay sameeyeen marka aad eegtid iyo goobaha la bartilmaameedsaday intaba, yacni ay Puntland la dhihi karaa xilli hore ayayba u baahnayd diyaaradahan dagaalka inay hesho. Goobaha xalay duqaymaha ay ka dhaceen sidoo kale waxaa kaalin weyn Puntland ka siiyey Maraykanka oo isaguna duqaymaha qayb ka ahaa. Waxay ka dhaceen halka loo yaqaano Toga Miiraale, waxaana sidoo kale la helay simikaaro shirkadaha Puntland ah oo kooxda Daacish ay ka carareen, islamarkaana lagu arkay lacago aada u fara badan. Qaarkood waxaa la soo diray isla sanadkan 2025, waxaana sidoo kale lacagahan la sheegay in la diray bilihii Febraayo, Maarso iyo sidoo kale Abriil. Tan waxaa loo arkaa inay tahay yacni in kooxda Daacish kaydkii dhaqaalaha ay lahayd la burburiyey. Inta badan sidaynu wada ognahay, yacni kooxda Daacish marba marka ka dambeysa waa ay soo tabardhigaysay, maadaama howlgallada socda iyo dagaalka ku socda uu ahaa mid aan kala joogsi lahayn. Xogta la helay marka waxay sheegaysaa simikaarada hadda la qabtay ee kooxda xubno ka tirsan ay lahaayeen in qaarkood lacago laga dirayay bishii Febraayo iyo bishii Maarso iyo Abriil, taasoo muuqata in weli loo baahan yahay yacni isla xisaabtan in lala sameeyo shirkadaha isgaarsiinta. Sidoo kale yacni simikaaradaas dadkii lacagaha u diray iyo kuwii ay u direen intaba yacni baaris lagu sameeyo. Diyaaradihii xalay waxa ay bilaabeen duqeyn, iyadoo oo weliba kooxda Daacish xilli aysan howlgalka noocaana inuu dhici doono aysan filinayn ay hal mar duqeymuhu isqabsadeen. Wararkuna waxay sheegayaan in jab xooggan lagu gaarsiiyey xubno badan oo kooxda ahna, qaarkood iyagoo dhaawac ah ay carareen, qaarna la dilay. Maamulka Puntland wuxuu sheegay inuu soo iibsaday diyaarado dagaal, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka, sida uu sheegay afhayeenka howlgalka dagaalka Daacish ee Hilaac, Genaraal Maxamuud Axmed Faadhigo. Wuxuu xaqiijiyey in diyaaradahan dagaalka ay Puntland soo iibsatay haddana ay gaarayaan ilaa afar diyaaradood oo howlgalka ku biiraya, laakiin laba ka mid ah ayay hadda Puntland soo bandhigtay. Genaraal Faadhigo ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradahan ay qayb muhiim ah ka qaadan doonaan howlaha sahanka iyo duqeymaha ee ciidamada Puntland. Tallaabadan ayuuna ku sifeeyey mid ka mid ah qorshayaal lagu taageerayo ciidamada maamulka Puntland si loo daboolo baahiyaha dagaalka iyo meelaha horay u adkayd in markaa kooxda loogu tago lagula dagaalamo. Afhayeenku si faahfaahsan ugama hadlin diyaaradaha halka ay kasoo iibsadeen iyo sidoo kale yacni in dowladda federaalka ah ama Puntland ay bixisay dhaqaalahooda. Haddana wuxuu caddeeyey in Puntland ay si madax bannaan usoo iibsatay diyaaradahan iyada oo aysan cidna kaalmo ka helin. Wuxuu carabka ku dhuftay in diyaaradahani ay yihiin kuwo tayo sare leh oo wax weyn ka bedeli kara awoodda howlgalka ciidamada. Wuxuuna sidoo kale sheegay afhayeen Faadhigo diyaaradahan in ay yihiin kuwo si gaara muhiim ugu noqon doona inay ciidamadu gaarsiiyaan meelaha aanay gaadiidka geli karin, taas oo ahayd mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee Puntland howlgalkeeda markaa hortaagnaa. Diyaaradahan marka hadda waxaa loo arkaa in ay yihiin, yacni marka dagaalka la galo meelaha qaar oo sidoo kale buuraha korkooda oo kale, yacni inuu gaadiidka fuulo aaday u adkayd. Ciidamada marka iyaga oo dadna iska ilaalinaya oo kooxdii iska ilaalinaya cadowga ahayd, haddana yacni waxay waqti badan ku qaadan jirtay inay tagaan goobo bartilmaameed ah. Marka hadda waxaa muuqata diyaaradahan in ay noqon doonaan kuwo kaalin weyn ka qaadan doona dagaalka. Weliba sidoo kale waxaa jira saraakiil badan iyo askar badan oo horey dhibaato uga dareemayay, walaac badan uu ku hayay hadday dhaawacmaan, yacni sida dhaawacooda loo qaadi doono. Iyaduna sidoo kale waa fursad kale oo Puntland ay markaa uga faa'iideysan karto dagaalka. Waxay dad badani ku tilmaameen soo iibsiga diyaaradaha Puntland ay soo iibsatay in ay yacni horseedayso howlgalka waqtigii uu qaadan lahaa waqti ka yar oo weliba kooban in uu qaato. Sababtuna waxay tahay, yacni diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan helikobtarada hadda Puntland ay soo iibsatay, sida afhayeen Faadhigo uu sheegay, waa kuwo casri ah. Sidaas daraaddeed waqti badan kuma qaadanayso inay yacni Puntland oo dhan xitaa isaga kala gooshaan. Marka iska daa buuraha Calmiskaad iyo meelo la mid ah, yacni waa diyaarado waqti badan aysanba ku qaadanayn in Puntland oo dhan ay ku dul wareegaan. Waana runtii arrin aad iyo aad bogaadin u mudan. Shacabka Puntland ayaa iyaguna garab istaag xooggan la garab taagan maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada difaaca ee dagaalka hore ku jira, iyada oo weliba Puntland horay waqti badan uu uga qaadanayay marka ciidamadu ay helaan goob bartilmaameed ah in la helo diyaaradaha Imaaraadka Carabta ama kuwa Maraykanka, oo iyaguna waqti badan ay qaadanaysay in ay howlgallada fuliyaan iyo inay duqeymaha sameeyaan. Waana runtii caqabadaha ugu waaweyn ee marka dagaalka la gelayo yacni ay sameeyaan ama lagala kulmo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Imaaraadka, oo iyagu markaa howlgalka isla daqiiqadii loo sheega aan fulinayn ee saacad ama 2 saac kadib xilli bartilmaameedkii uu ogaaday in lagu soo wajahan yahay marka ay diyaaradaha imaanayeen. Marka tan waa fursad runtii aad iyo aad muhiim u ah. Haddaba gabagabada barnaamijka ayaan, daawadayaal, isla soo gaarnay. Hadda diyaaradaha Puntland ay soo iibsatay ee dagaalka iyo Puntland hadda dagaalka ay ku jirto, marka aad eegtid oo aad qiimaysid xaaladda guud ahaan, diyaaradahan kaalin intee la eg ayay markaa ka qaadan karaan dagaalka culus ee ka socda Puntland? Mase loo baahnaa in xilli hore Puntland ay diyaaradahan hesho? Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca commentiska ayaad noogu qori kartaa. Muuqaalkiina, saaxiibayaal, intaas ayuu inooga egyahay.